Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa booqashii kormeer ku tagay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Kalluumeysiga oo ay ka socdaan shaqooyin badan ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga ee dowlad goboleedka Galmudug Garaad Yuusuf Maxamuud. Sidoo kale shaqaalaha wasaaradda ayaa ugu warbixiyey shaqooyinka ka socda Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda.
Miitino ka dhacaya deegaanada inlandka iyo weliba xeebahaba, kuwaasoo dadka laga talagelinayay si guud mashaariicda markaa socota, updates ku aadan wasaaradda markaa waxay u qabsoomay iyo caqabadaha jiray iyo inahaas. Waxay ka mid wasaaradda waxyaale ay qabatay oo dadku mataqaanaa maxay community engagement la sameynayo. Waxaa saddexaad noo ah training iyo capacity building. Waxaa la sameeyey training laga sameeyey magaalada Hobyo, kuwaasoo cooperativeska la siinayay fish processingka iyo preservationka. Sidoo kale waxaa la bixiyey 10 maalin training soconayay oo la siiyey mataqaana organization developmentska gaar ahaan.
Horta achievementskeena, all activities oo outputska waa qabanay, just laba activity aanoo dhiman oo laga sameynayo Ceelhuur iyo Xaradheere ah, iskaashatooyin loo hagaajina iyo tababarkooda.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Garaad Yuusuf Maxamuud ayaa madaxweyne ku-xigeenka ugu warbixiyey shaqooyinka wasaaradda ay qabato.
Mudane madaxweyne, sidaad aragtay xafiisyada wasaaraddu dee waa cusub tahay, xafiisyadeeda iyo maxay tahay howlwadeennada oo runtii kaaga warbixiyey departmentska howlaha ay hayaan. Runtii waxay ahayd inaan kaaga mahad celino inaad dee soo kormeerto shaqadeennana aragto, runtii dowladda iyo madaxtooyadana ay ogaato howlaha aan runtii halkan ka hayno. Farxaday noo tahay. Waxaad runtii halkan presentationada lagaaga sameeyena aad ka aragtay achievementska ama guulaha runtii wasaaraddu ay gaartay iyo caqabadaha haysta oo ay runtii tahay dee caqabad guud oo industryga fishingka dhan oo dalka haysta oon annaga nagu gooni ahayn. Runtiina dowladda federaalka iyo de wasaaradaha qaabilsanna arrinkaas laga wada shaqeynayo sidii runtii caqabadahaas looga gudbi lahaa. Mudane madaxweyne, sida halkan agaasimaha qorsheyntu iyo ay ka sheegeen iyo Ubax oo ayadana runtii presentationada la jeediyey, annaga waxaan la falgalnaa dadka ugu tabarta yar oo ah dadka xeebaha runtii jooga.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ugu mahad celiyey Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Galmudug shaqada adag ee bulshada u hayaan.
Budgetka Galmudug intiisa badan xagga ka soo bixi doono, Ilaahay hadduu yiraahdo, hadday tahay kalluumaysiga oon dhiirigelin doono oon mataqaanaa sare u qaadi doono, suuqyo loo iibgeeyana aan u raadin doono, iyo hadday tahay shidaalkii, kheyraadkii ku jiray badda, shidaalkii oo hadda processkiisu socdo, baaritaankiisuna uu socdo, aanan rajeynayno, Ilaahay hadduu yiraahdo, 2025-ka dhammaadkeeda in guulo waaweyn laga gaaro oo Soomaaliya isbeddel weyn uu ka dhaco oo dhanka dhaqaalaha oo dhanka shidaalka ah. Haddii geel iyo dhul iyo reer Mudug iyo reer Galguduud ay isku haysan jireen, hadda baddaan aadnay. Marka fursadda ugu badan dhanka badday ka jirta, wasaaraddaanana mataqaanaa u ah gateway u ah oo iridii laga gelayo ku ah.